Kusoo dhawaada wararka dunida ee telefishinka online-ka ah ee Somsa 24. Wararkan idinku haynana waxaa ka mid ah bambo qiyaastii dagaalkii labaad ee adduunka lagu tuuray dalka Jarmalka oo la sheegay inay ku jirto badda gunteeda. Jilayaasha dalka Hindiya ugu caansan oo dacwad ka gudbiyay laba telefishin oo ka mid ah tviyada dalkaasi, iyo dowladda Israel oo ka hortimid dalab u dhexeeyay Mareykanka iyo dowladda Qatar. Aan ku bilaabe, bambadan ayaa waxa ay ku aadan tahay meel kanaal ah oo ay maraakiibta isticmaali jireen. Qiyaastii 750 qof oo deganaa xaafadda ku dhow goobtaasi ayaa laga daadgureeyey. Howlgalkan ayaa waxaa ka socdaa meel u dhow magaalada Sonchoe lagu magacaabo, waxaana la filayaa inuu socdo muddo 5 maalmood ah. Bambada oo lagu magacaabo Wiilka Dheer ama Dhulgariir ayaa dhirir ahaan la eg 6 mitir ama 19 fiid, halka culeyskeeduna uu yahay 5.4 tan. Ku dhowaad kalabar badka miisaanka bambadan ayaa ah waxyaabo loogu talagalay inay qarxaan. Ciidamada cirka ee Britain ee lagu magacaabo ama magacooda loo soo gaabiyay RAF ayaa bambadaasi riday xilli sanadkii 1949kii ama 45tii weerar ay ku qaadeen markab laga lahaa dalka Jarmalka oo lagu magacaabi jiray Luweza, kaas oo halkaas lagu quusiyey. Khubarada ayaa sheegaya in bambada ay taallo meel 12 mitir hoos usii jirta badda, afkeeda oo keliya ayaana kor usoo baxsan. Qalab dusha sare looga hagayo ayaa loo adeegsanaya in lasoo saaro. Naaqoodayaashana waxay goobtaasi isugu diyaariyeen mar dhowr maalmood laga soo wareegay. Bambadan ayaa waxaa la ogaaday in halkaasi ay ku jirto xilli nadaafada badda lagu sameynayay sanadkii lasoo dhaafay. Poland weligeeda hore umalama tacaalin bambo sidan oo kale u weyn oo biyaha hoosteeda ku jirta. Ciidamada Britain ayaa bambadaasi u sameeyey in lagu tuuro bartilmaameed kasta agtiisa, iyadoo marka ay qarax weyn sameyso abuureysa burbur aada u baaxad leh iyo shucaac waxyeelo badan wata. Bambooyinka noocan ah ayaa milatariga boqortooyada adeegsadeen intii u dhexeysay 1944tii ilaa 1945tii. Meel lagu bartilmaameedsaday waxaa ka mid ahaa xarumihii gantaalada lagu tuuri jiray ay lahaayeen xoogagii Naasiyiinta Jarmalka. Poland waxay ahayd wadankii bambooyinka ugu badan lagu garaacay intii u dhexeysay ama uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Magaalada caasimadu ah ee Warsaw lagu magacaabo waxaa dhulka la sameeyey ciidamada Naasiga. Bambadan si loo xakameeyey ama loo qarxiyo waxay khatar weyn ku noqon kartaa badda Baltiga, maadaama ay abuureyso shucaac aada u badan oo waxyeelo geysan kara. Israel ayaa kasoo horjeesan doonta in Maraykanka uu dalka Qatar ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee lagu magacaabo F-35, waxaana sidaasi sheegay wasiirka sirdoonka Israel Eli Jaka oo la hadlay raadiyaha ciidamada Israel. Ayaa sababta ciidamadaasi ku sheegay inay Israel ay ku baahan tahay inay joogteyso inay noqoto dalka ugu awooda badan ama ugu awooda sarreeya gobolka. Wuxuu hadalkan ka sheegay mar wax laga weydiiyey warbixin ay qortay wakaalada wararka Reuters oo la xiriirtay in Qatar ay codsi rasmi u dirtay Washington, kaasi oo ka dooneyso in looga iibiyo diyaaradaha F-35. Amnigeenna iyo inaan sii ahaano dalka ugu militariga sarreeya gobolka waa waxyaabo muhiim u ah gobolkeenna. Weli muusan noqon sida Switzerland oo kale, ayuu yiri. Codsiga Qatar ayaa ka dambeeyey heshiis ay bishii Agosto gaareen Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo Washington ay ku ogolaatay inay ka fakarto in diyaaradaha F-35 ay ka iibiso Imaaraadka, waxaana qayb ka ahayd heshiiska Abu Dhabi oo la gashay Israel oo ay kula yeelatay xiriir diblomaasiyadeed. Israel ayaa sidoo kale horey uga soo horjeesatay in diyaaradahan laga iibiyo Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa muuqday inay ilmo ka qubanaysay markii uu dhammaadkii toddobaadkan la hadlay shacabkiisa, isagoo uga mahadcelinaya nafurnimada ay sameeyeen. Inkastoo Kim Un uu xaqiijistay xukunkiisa dalka go'doonsan, ayaa haddana dadka falanqeeya siyaasadda Kuuriyada Waqooyi waxay sheegayaan in Kim uu u muuqday mid si muujinaya inuu yahay hogaamiye ka duwan aabihii Kim Jong. Isagoo ka hadlayay dhoolatus military Sabtidii ayaa Kim waxa uu qaaday dareen xilli uu ciidamadiisa ay uga mahad celinayeen jawaabtii ay ka bixiyeen musiibooyinkii dabiiciga ah ee dalkaasi ka dhacay, ayna ka hortageen faafinta cudurka coronavirus. Waxa uu sidoo kale shacabka uga cudur daartay inuu ku guuldaraystay inuu sare u qaado uu wanaajiyo heerka noloshooda. Xishoodka iyo daacadnimada uu muujiyey Kim isagoo ilmeynaya oo.
Sixanaya waxay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn, xitaa marka loo eego qof si shaacsan u qiranaya guuldarooyinkiisa. Waxaa sidaasi tiri Rachel Lee oo ah cilmi baare madax bannaan iyo falanqeeye hore oo arrimaha Kuuriyada Waqooyi u qaabilsanayd dowladda Mareykanka. Khudbadda oo ahayd mid si taxadar leh loo qaabeeyey si loo jaanqaado shacabka waxay ka dhiganaysaa Kim mid u muuqda hogaamiye karti iyo soo jiidasho iyo dhinac bini-aadinimo leh, ayay tiri. Kim ayaa culeysyada dhaqaale ee Kuuriyada Waqooyi soo wajahayso waxa uu ku eedeeyey cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran Kuuriyada Waqooyi. Cudurka coronavirus iyo dabaylo iyo daadad isxigxigay ayaa dalkaasi ku habsaday. Markana qaar ka mid ah jilayaasha ugu caansan dalka Hindiya ayaa dacwad ka gudbiyey laba telefishin oo laga leeyahay dalkaasi Hindiya. Tallaabadan ayaa daba socotay arrimaha la xiriira geeridii jilaaga caanka ahaa ee lagu magacaabo ama lagu magacaabi jiray Sushant Singh Rajput oo dhintay bishii Juun. Waxaa la aaminsan yahay in atoorahaasi uu ka tirsanaa Bollywoodka si uu isku dilay, laakiin kiiskaasi waxaa dhowr bilood hurinayay warar la isla dhex marayay oo ay faafiyeen telefishinada. Tobanaan shirkadood oo ay ka mid yihiin kuwa ay leeyihiin xidigaha kale ah Shah Rukh Khan, Aamir Khan iyo Salman Khan ayaa qaaday tallaabo. Nolosha dadka ka tirsan Bollywoodka waxay saameyn weyn ku yeeshay sida qaldan ee ololaha u wadaan dadka dacwadda laga yahay, ayaa lagu yiri kiiska la gudbiyey. Geerida jilaagaasi ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn u haysatay hadalhaynta guud ahaan warbaahinta dalka Hindiya. Isku darka 34 film soo saare iyo shan shirkadood ayaa ku biiray kiiska ka dhanka ah laba telefishin oo laga leeyahay Hindiya iyo afar wariye, kuwaas oo aan weli ka jawaabin eedeymaha loo haysto. Waxaa faragelin lagu sameeyey xuquuqda gaarka ah ee xubno ka tirsan Bollywoodka, sharaftooduna waxaa sharaftooda la gaarsiiyey dhaawacyo aan laga soo kabasho lahayn, iyadoo guud ahaan Bollywoodka laga dhigay shirkad dambiilaha oo daroogada lagu ganacsata ama daroogada ka ganacsata. Shacabkuna waxaa laga dhaadhiciyey in Bollywoodka ay tahay meel lagula dhuunto dambiyada iyo maandooriyaasha, ayaa lagu yiri dacwadda ka dhanka ah telefishinka iyo suxufiyiinta. Rajput oo ahaa 34 jir ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada Bombay 14-kii bishii Juun. Booliiska ayaa markaasi sheegay inuu isdilay, laakiin qoyskiisa ayaa markii dambe laamaha amniga u gudbiyey cabasho ka dhana gabadhii ay saaxiibka ahaayeen oo ah tiriishada lagu magacaabo Reha, iyagoo ku eedeeyey inay sabab u ahayd dilka wiilkooda oo dambiyo iyo dembiyo kaleba. Hase yeeshee iyadu dhammaan way beenisay eedeymahaasi. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, tiro ka mid ah xidigaha Bollywoodka oo ay ka mid tahay tiriishada caanka ah ee Deepika ayaa wajahayay su-aalo qayb ka ahaa baaritaanka dhimashada Rajput, inkastoo cidna aan weli si toosa loogu eedinin waxyaabo qaldan. Kiiska waxaa hadda baaritaan ku wada saddex hay-adood oo ka tirsan dowladda. Bilihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta baraha bulshada lagu hadalhayay warar aan rasmi ahayn oo lagu xamanayay dad la sheegay inay atoorahaasi ku kalifeen inuu isdilo. Intaa ayuu inoo jooga wararkii dunida ee maanta aad kala socoteen telefishinka Som.